Munaasibadan oo ka dhacday deegaanka Wadabariis ee degmada Faraweyne waxaa lagu furayey wejigii koowaad ee waddada isku xidha Hargeysaha iyo deegaanka Wadabariis, waxaana la dhammaystiray bannaynta waddadaasi. Waddadan waxaa hirgelinteeda ka qayb qaatay ururka Wadajir iyo bulshada deegaanka. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Wadajir Maxamed Cabdilaahi Gadhle iyo Jamaal Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaas laga soo doorto deegaankan.
Dadka reer Wadabariis u dhashay ee deegaan Wadabariis ka soo jeeda waxaan leeyahay, waar waddada phase-kii u horreeyey waanu bannaynay, phase-kii u horreeyey wuu bilaabmo, waynu dhammaynay, waynu bannaynay. Waxaa inoo hadhay inaad alwaaxa rasuulka inaynu dhigno. Phase-ka labaadii la geliyo reer Wadabariis, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, waxgaradka, inta wax haysataa, waxaan leeyahay un baaq halkan uga dirayaa inay waddadaa ka soo qayb qaataan.
Anigoo xildhibaankii reer Wadabariisana waan taageersanahay ururka Wadajir iyo reer Wadabariisba. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay iga hor muuqdaan. Qodobka labaad, waxaan reer Wadabariis ugu baaqayaa qurbajooggiisa iyo qolqoljooggiisa iyo cid kastoo waddada deggan inay ka qayb qaataan wejigeeda labaad. Carrakaabadii baa la dhigayaa, markaa waa in laga qayb qaato. Annaguna ka dowlad hoose ahaan wixii karaankayaga ah waannu idiin ballanqaadnaa, waannu qaban doonnaa insha Allah bismillaahi kariim.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah qurbajoogga deegaanka, odayaal, cuqaal iyo xubno kale, waxaanay cod dheer ku sheegeen in ay dowladda iyo shacabba laga wada qayb qaato dhismaha iyo hirgelinta waddada Hargeysa ilaa Wadabariis isku xidhaysa. Waxaanay sheegeen in waqti xaadirkani waddadani ay bilow tahay, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Farxad weyn bay ii tahay in aan maanta ururka Wadajir oo aan ka qayb galay xafladdiisii daahfurka ahayd oo Hargeysa ka dhacday maanta, waxqabadkiisii muddo bil gudaheeda inaan markhaati ka noqdo, aad baan ugu faraxsanahay. Waddadan Wadda Beriis waa waddo taariikhi ah. Taariikh ahaan marka la eegana waa waddo Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida dadka dega muhiimad weyn ula weeyaan. Waddadani waxa ay waxtar weyn ka noqonaysaa xaaladaha dhaqaale ee labada dal. Tani waxay ka dhigan tahay in ay sidaan anigii maanta xildhibaan Jamaal xuduudda ugu kulannay inay deegaanka Soomaalida iyo Somalilandba ay horumar ay ku kulmayaan oo wax u taraya ay tahay.
Qof kasta iyo guri kastaba xaq baad u leedihin inaad ugu tagtaan inantu inay silsiladda iibiso, xitaa ugu yaraan qof kasta inuu gaadhigiisa iibiyo, inaad ku dadaashaan dadkeed gaadhsiisaan. Aad baan idinku dhiiri gelinayaa, hana ka daalina.
Xukuumadda aan ku horraysiiyo, xukuumaddu saamigii ay ku lahayd baan uga fadhinaa, hadday tahay wasiirka jidadka, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay madaxweynaha, saamigii ay ku lahayd baan uga fadhinaa ee waddooyinka Somaliland ay ku lahayd waddada Wadda Bariis.
Anigu waxaan ku deeqayaa $1000 haddii Alla yidhaha imika markaynu ka dareerno meesha, insha Allah, haddii Alla qadaro. Marka waxaan idiin sheegayaa qof kasta oo wax haysta inuu ku darsado waddada. Waddadu waa muhiim.
In carratiirintii, ma garanaysaa, in carrakaawadii, ma garanaysaa, ayaa la doonayaa in imika miyigana laga doono, magaaladana laga doono, Ladhanna laga doono, Sacuudiga laga doono, meel kastoo nin waddada magaceeda yaqaanaba waa laga doonaya.